Taariikhaad socda naclaa hooyadaa futada kaga yaalla ayuu eegu dhalay ina gumeedka ee u bahdilaya. Bal maxaad ugu bahdilaysaa? Maxaad ugu bahdilaysaa? Raggaagii baa la laayey, magacaagii baa la laayey, maamuusta halkaasaa lagu dilay, kibir baa lagu laayey, hooyooyinkii baa la itaal daran, dhakhtarradii baa la itaal daran. Halkaas dadkaas dhibaatooyinka ka jira. Maalin walba laba qof aanu ka kotorbaanina meesha, maalin walba laba qof aanu ka saarnaa meeshan, aanu ka saarnaa ummadaha lala kaashadaa oo waxaan ku mataqaanaa had iyo jeer dalladaha Gadabuursi ee waxaan ku iyo sanduuqyada Gadabuursi lala kaashadaa. Haye, orda hooyadaadii dhiladahayd was kan daayar siilkii hooyadaa was blocktaa qaado shurub mutaa inaadkan amsa bidaa ግማታም ነፍጠኛ ናትክን እምስ ብዳ ልክስክስ ውጣ ሹጣም alla aabbahay abkaa isirkaaba ku yaal gimaataam hooyadaadii addoon tahayd was isir addoomeed baad ka soo jeedaa ina Xasan Mataaro, isir addoomeed baad ka soo jeedaa. Jeedalkan waad la qabsatay, dhaqan iyo hiddo iyo abtirsiin baad u leedahay. Jeedalkan waad la qabsatay in lagu gumeeyo dadka aad gumays. Jeedalkan waad la qabsatay. Haye, waxaan waad la qabsatay oo waxaad la qabsatay aabbahaabaa noocanaa Xasan Mataan ayaa khaniis ahaa. Haye, aabbahaa Xasan Mataan baa tolka waxaan kula mataqaan ama xaaradii la shaqaynayey oo inan gumeed dhalay ahaa. Haye, oo inan gumeed ahaa oo asla oo waxaan waa hiddaraac weeyi, waad hiddaraacaysaa un. Ha, halkuu aabbahay maraan aniguna u socdaaye, yaa halkaasaad u socotaa. Haye, waan arkay ciyaalka dee suxufi cishq waraysanay, dame suxufi cishq baa ka qaad baa la leeyahay. Haye, marka dee halkan ay ku jiraan inaan kuwa suxufi cishq waraysanayo waa kuwan eeg, waan idiin geynayaa. Ilaahay murtiisu faraweyna. Annaga xataa waxa nagu badan mataqaanaa, annaga xataa waxa nagu soo batay qolooyinka gaajoonaysa ee waxaan kuli mataqaanaa mikrofoonada la wareegtay. Subxaanaka, caydh baa soo dartay wada mikrofoona sita. Ilaahay may fandhaallo iyo malqacado un qaataana oo Ilaahay wax ku weydiistaana. Ilaahay ummadda kala fadilay oo dhulka kala fadilay oo wadda bal 20 jirka jooga ee Dhulbahante, 20 jirka Dhulbahante, 20 jirka waxaan kuli mataqaanaa Majeerteen, 20 jirka waxaan kuli mataqaanaa nimankaa waxaan kuli mataqaanaa Warsangeli, 20 jirka waxaan kuli mataqaanaa Leyla Kasaha, 20 jirka waxaan kuli mataqaanaa Hawyaha, 20 jirka waxaan kuli mataqaanaa Mareexaanka, bal siday u doobiyaanay Soomaalis iyo 20 jirka Ogaadeenkeed aragtay. Ciidama weeyaan, dalkay u taliyaan, geela iyo geyigaboo lagaga gam'aa. Waa niman laandheeraynaya, waa niman waxaan ku mataqaanaa lafaha ku dagaalamaya, waa niman waxaan ku mataqaanaa goofkooda iyo gurigoodaba difaacanaya, waa niman hadallacad. Kan Gada Buursi haddaba ibnalxaraamka, yaa ibna alxaraam, yaa ibna alxaraam, yaa ibna alxaraam, kus ummak milyan jeer nacalaa aabaha futada kaga yaal. Garaca Boorama jooga ma shahwad innaga inaga duwan baa lagu dhalaa. Bahashan annaga naga timaada ma imana ka dhalan dadkani. Dadkan xaggee laga wasaa? Xaggee ka dhashaan dadkani? Dadkani xaggee ka horta xaggee mooye? Dhalinyarta Boorama joogta ma casi mooye. Shahwadda ha la baadho, ha la baadho shahwaddii ka yimaadeen, shahwadda ay ka soo dhaceen ha la baadho. Wallaahi bilahi taala waa tu kaloo nooc kalena mana waa madow. Waayo beri dhaweyd baa waxaan arkayay naalada beedka ay digaagu dhalo, anuu isagoo caddaanaya, isagoo waxaan ku yaro huruudu baan arki jiray, isagoo madow waa soo baxay. Markaa kuwana shahwad madow bay ka dhasheen oo qalabadaa madow, caqligaa madow. Kuwan waxbaa ku tufay, dibi baa waxaan malaynayaa sac baa ka dhalay malaha dumarka. Waxaan caqli male, waxaan ma xayawaan ba, waxaan Soomaali maa. War lafaha lagu dagaalamaya 2026 baa la maraya. Nacalaa hooyada ayayna gumeedka tahay kuela khaniis oo khaniis ku dhalay ee Boorma dhex jooga. 20 jirka Isaaq baa kuu doobinayo, qori loo soo dhiibay oo halka boosh ka xidhan oo bambooyinka dhinaca ku sita. Horyaa, nacalaa bahaftada kaga yaalta ku haya oo kuu doobinaya. Adiguna looy bilaahi talayda walxusiya ndimewno looy maxaa intaasoo dhan oo la xusi jire aabbaha jeedalka iminkaad dhalatay goorma xuskeeda maxaa kaa gala adiga? Jiilba jiil buu bedelaa. Hooyadaa was ma inaad gebigiinuba carbis wada noqotaan baad doonaysaan oo laydi wada rabay. Xataa ilmaha soo dhalan doona waa rabbo, xataa shahwadda soo socota iman doonta waa rabbo. Waa dad la wada rabaystay oo la wada carbistay, soo maaha? Macal kuwa dhabarka ku jira la carbi haade jeedalka ku dhacay u xanuunsaday kaa dhaftigiisa shahwadda dhabarka ku jirta jeedalka ku dhacay. Waad macaansanaysaa marka macal shahwadda idinka iman doontaa wada rabaa, soo maha? Guntaasaad noqonaysaan, guntu dhashay ee dhidigaa dhaboolaq baad tihiin. Callaa aabihiin fitada kaga yaal guryaha guntu dhashay. Maxaa tihiin? Maxaa laydinka sameeyey? Maxaa laydinka mayna bini aadan hayn? Maydaan damqan? Dhaawac baa guryihii noo buuxa. Habeen walba labaanu koo tarbaaninaa, habeen walba mid baanu koo tarbaaninaa. Oo laaho bilaaho tallaahi, wallaahi alcadiim suma wallaahi, candhuufta Ilahay waa tusun iga dhiga.
Habeen walba labanu ku tirbarino, halkaa ka bixina, halkaa gaadhsiina, oo waxaan ku mataqaana Soomaaliya la geeya, oo dowladda Xasan Sheekh, Ilaahay ha barakeeya, lala hoos galaa iyo xukuumaddiisa lala hoos galaa oo la geeya, oo la yidhaha waxaan ku mataqaana meelaha dhakhtar looga raadiya. Somaliland irbad suna lagu mudaya waa la diiday. Airportka haddiiba Gadabursi lacag iska ururiyo, sanaaduuqda Gadabursi waa la hayaa, lacag dhaqaale way hayaan dad bay shakhsiyad shakhsi keliya intaasoo qof qaadi karaya. Airportka Hargeysa lagama dhoofin karaa lagu yidhi. Qof dhaawaco Borama ku dhaawacmay lama daweyn kara baa la yidhi. Wallaahi alcadiim, dhakhaatiirta qaarkood Gadabursaan waraysta, suma wallaahi wayba diiwaangashay. Dadka weliba ku wada halhalistoo dhan waa la wada diiwaangeliyey. Cabdicasiisar oo kale markii u baxay, isla markiiba kii la joogay saaxiibka dhaawaca dhakhtarka ku wada jiray baa lasoo weydiiyey oo lagu yidhi: "Xagu tagay Cabdicasiis? Yaa qaaday? Gaadhigee qaad? Magaalo u yimid? Yaa ka dambeeyey? Yaa ragga wadi maad war baad ka haysa?" Suma wallaahi baanan beensha afka Ilaahay mid dhinacahay marooriyo. War adduun war uma haysaan, sababtoo oo kolkaad carbis tahay dee iningumeed dhalay marka tahay yixir ah oo caqligu daban yahay, waxba ma ogaanaysid. Stupid baa tahay, daily lifekiisa yar wax yar cunan ku saabsan oo intaan eegaya unbaa tahay oo iningumeed ah, nacala aabahaaga rabada haftada kaga yaal, iningumeed ku dhalay. Kolkaasaad idinka oo inta xildhibaano bariga ka soo baxda iminka halkaas soo joogsanayso, xildhibaano weeyaan Boormaal darto golaha deegaanka baa la iska leeyahay. Wax may bedeleen? Ma hadlaan? Wax ma idin soo kordhiyeen? Dhulkiinnii baa la qaadanaya idinkoo nool maanta. Idinkoo nool baa dhulkiinnii iyo dhaxalkiinnii awogii loo soo jeestay oo la rabaa in ocdan boor badan laguga soo xidho, Boorama keliya in lagu soo Boorama lagula qaybsado ilan. Marka dambana waxaa la rabaa in aanad madaxa kor u qaadin. Mayd maxaa la sii, maxaa ugu dambeeyey? Kaas la sii sidaa ugu waa kuwan iminka dhaawacu inoo yaallo, xasuuqi waa kan. Dhallinyartii inaan goob ku wada aasno waa la diiday. Yaa diiday? Gadabursiga carbiskee la rabaystay baa diiday. Doorateen idinku. Dhaawacii waa kuwan. In la dhakhtariyo oo dhakhtar la geeyo waa la diiday. Shilin lacag in la siiyana waa la diiday. Waa kuwa hooyadii ay halkaa la itaal darantay, kii hooyadii ay u nooshahay, kaan hooye uba noolina. Waxaan kuli mataqaana oday arkaya, waxaan kuli waa nin dhiban weeye. Waa maalin badda waxaan kuli mataqaana jufadooda qof ha u iibiyo dawo kii awoodi karaa. Dhibtaas iyadoo jirta buu halkan soo joogsanayo inan yar oo ibnulxaaraam oo shawad fiican ku dhalan. Ha hadduu qofku biniaadamka bisinka loo qabto, biniaadamka ka xishoonaya. Anu waan ka qajilaya, anu wax tolkay ku socda iskuguma dhowaanayo, waan ka nax, uma dhowaanayo. Midda kale damiirkaanan siinayn badi Gadabursoo la laayay, haddana halkii lagu laayo xus, dadkii laayo xus, oo markaama waxaad qiraysaa: "Ilaahow, kuwanunbaad abuurtay Isaaq, annagana waadna gumaysay. Ilaahayow, annagu waxaan kuli Isaaq waxaan nahay, waxaan kuli mataqaanaa kabahooda." Saasaad Ilaahay u qiraysaa. Aduu addoon ma tihid, aduu xor ma noqon kartid, adu gobonnimadaada iyo sharafkaaga ma raadsan kartid, adu qadiyadaada iyo waxaan kuli mataqaanaa arday gooniska joogaa gooni joogaa kama hadli kartid, adu isma wadi kartid. Adu ma garac baa tahay? Shutaan maxaa tahay adu? Adu reer ma tihid. Waxay reerkiinan qabiilkiinan waxay aan qofta hagaagsan oo caqli fiican la Boromuu ka soo baxay. Waxay dadkiin kii lahaa suxufiyiinta baa la xidhayaa, kii sida wanaagsan u hadlaya wax soo qoray, xildhibaan kuwii lagu sheegay ee waxaan kuli mataqaan Xasaan Dileeb ayaa la xidhayaa. Wax kasta waa laydinka la xidhayaa. Qofka oday ma hadli karo. Odayaashu waa wada dhuusadaada arta halkaas soo taagan odayadu. Odaye waxaan inaga dhashay Ilaahay nacay oo malaa'igtu ka degtay oo Rabbigu nac iyo halkaa inala joogta. Waryahe, Somaliland waa muqadas buu iska leeyahay, xukuumadda Somaliland waa laxudeeda, wallaahi bilaahi. Alla maxaan oday xumo u dhimanay? Laa wa bilaahi watala, ciil baa ku dilaya waxyaabaha qaarkood. Qofkuu iska aamusa, daymadu wax ku dilaa. Markuu itaal waayo qofku xataa ishu wax ku dilaa. Isha xataa waxba ku dili maysaan, waxbaba samayn maysaan. Waa la diidaa, xataa diidmada qayaxan baa la bartaa, nilaadaa laga bartaa wax walba. Dhallinyartiina Boorama joogta gaangis ma lihidin, ma wax wada ku dhac ma lihidin. Halganka doorkii lagu gelayay baad wada taagantihiin reer Boorama. Xilligii ragga waran caddaha ragga lagu gelayay halgan baad wada taagantihiin reer Boorama. Xilligii raggu halgami jiray baad taagantihiin. Xilligu raggu la odhan jiray hebel xilligaasuu halgamay, hebel xilligaasuu soo baxay, kooxdaas xilligaasay soo baxdo, koox halisay ahayd, kooxdaas kooxdii dadka iyo dalkaba badbaadisay bay ahayd. Xilli taariikhda goorma idin xusi reer Gadabursiyo? Adduunku taariikhuu leeyahay. Iminka waa adiga arkay eg Islii waa xaafad Kenya ka mid ah, xaafad Kenya ka mida weeye Islii. Raggii dhintay, ciyaalkii ciyaala gaangiska ahaan jiray ee waa kan beri dhow kii hore waa tii aad looga wadi jiray taariikhoodii. Gaangiskii waxay ahayd Islii bay ahayd, oo macal madowga macal Kenyaatiga iska celin jiray bay ahayd. Dad waxaan ku dhintay nool waa qofku waa inuu dhallinyarada saasa loo xusa. Maxaa loo xusayey?
Maxaa loo xusayey dhalinyarada arkaysa laga xusayey TikTok oo dhan laga xusayey ee taariikhahooda laga sheekeynayey, goriile iyo laga sheekeynayey? Maxaa loo xusayey? Gaangisiin bay ahayn Soomaaliyan Islii ka soo jeeda oo Soomaalidana magacooda ilaaliya, dadkan iska iyaga dhexdoodana way isdili jireen. Waa in wax lagugu xasuusta. Idinku ma labala ma garaac baa tihiin? Mindhina maxaa tihiin horta idinku? Maxaa tihiin? Annagu wallaahi billahi tallaahi Somaliland waa la xusayda xukuumadda, wallaahi 18-ka bayda ya wallaahi waa la xusayda, maxaa lagu diidayaa? Haye manina darsayin. Maxaa idinku wacan? Maxaa idinku wacan? Wax matag ah maxaa nin jilicsan idinku wacan? Halkanaad ka wastaan ka daaya, bal biyahan joojiya, wax bedela, wax bedela. Waxaan unbaa inoo dhalanaya, wax hagaagsan dhala, wax hagaagsan dhala, ukumahan bedela. Meeshan shahwadan ay ka timidee bedela. Meeshan waa ina wax kala galaan. Ha, meeshan wax kuluul geliya, ha, wax diiran geliya. Gabadha wax diiran ha dhashee. Haddii kasta waxaan haddii gabdhuhu inoo dhalan wada waa ceeb weeyaan. Wallaahi billahi, halka 20 jirka Isaaq ka doobinayo, nacala awowga ayaa bahab ku yaal ayay ku dhalin gumeedka. 20 jirka Ceerigaaba laga soo diray ee Sacad Yoonis ee Habar Yoonis halkaa laga soo diray, ninka Sacad Yoonis, ninka Muuse Ismaaciil ah, ninka Muuse Abokor ee Habar Jecla ah, 20 jiradooda halkaa laga soo diray kugu hanjabaya gobolkaaga. Waa 20 jir, wallahi qaar baa 18. Riyaa nacala baha ayaa ogaaba ku yaalla. Riyaa qaadka noogu shagalka, nacala baha ku yaalla kula kugu hanjabay. Adiguna 20 jir khasaara oo hooyadii $1 maalintii weydiista oo inan gumeedoon xaafadda dhaafid, macawiis yar xidho, daaradaha hor fadhiista, sida dumarka la sheekaysta oo garaca oo habeenka ina Xasan Mataan idiin yeedhay idinka hadashiiyo ee dhinme wax tirahdaan waa la xusayaa dhah oo wada doqon, wada matag unbaa tihiin, wada labalaba. Rabbigu ma noocan u idiin karta? Ehlu yaa khasaara, yaa qabiilatu khasaara, ma noocanaad wada noqoteen idinkuna? Kii ku addoonsaday ee ku dilay baad xusaysaanu, reerkiina wada addoonta, odaygiina weyn ee faaruqa $20 ku shaqeeya, culimaaudiinkiina waxaan kulma taqaanaa lawase Isaaqa markhaatiga u ah ee halkan soo joogsaday ee weligood yaallood Isaaqa markhaatiga u ah. Ma noocan baad wada tihiin idinku markaa? Rabbiga Ilaahay ha idin bedelo. Ilaahay muxuu idin bedelay? Karaahiba ba idinku dhacday. Waxaan malinayaa Soomaali markii la sameynayey waxay idinka soo in la idinka sameeyey ood ehli karaahiba tihiin, laanna qofku waa isbedelaa. War waxaan nac baan kuleeyahay, nac alla awowga iyo abkaaba ku yaalla iyo oy ku dhalay. Waxaan nac waxaana aday ku gumeeyeen si tarankaagu u fiicnaado, gobonimadaada iyo geesinimadaada raadi. Ibnalxaraam yahow, ibnalxaraam ku dhalay, dhashaadii baa hortaada lagu laayay. Maana damqasho lahayn. Goormay damqashada iyo dareenku goormuu kaa guuray? Goormuu kaa guuray? Waxaan raxaan la laayay ragga ilmaadeeradaayo meenahayda waxaan kula mataqaanaa inaga godgalay ee bilaashka lagu laayay, sneebarka saa loola dhacay. War miyaana damiir lahayn ood akhlaaq lahayn oona diin ku dhalan? War qofku waxbuu diidaa, waxbuu nacaa qofku. Nacala awowga iyo abkaaba ku yaalla. Ma aroos baad tagteen idinku? Maan rag laydinka lay? War ragga maxaa lagu laayay Gadabursi duhur cad? Ragga maxaa lagu laayay? Waa idinkii arkay hooyadu tii joogtay dibad iyo tii dalka joogtay, waa tii maalin kasta loo sare joogsaday. Yaa aan la fadhiisanine dadka xataa jaamacadaha, wallaahi Qabridaar kuwa gaawri ka soo raacay baa yimid oo wallaahi la soo hadlayay. Hay Goday kuwii joogay baa yimiday, kuwii Haramaayo ku jira Haramaayo University baa yimiday, Dirawa University kuwii ku jiray baa yimiday, ilaa Addis Ababa laga yimid. Mad waalantiin nooc maa tiilin maad erayaa. Dadkiisaa loo laayay shantii la bishii 12aad 2025-kii. Yaa halkan inoo yaallo wada way qalqalloocaan, qaar baa mindhiqirada, qaar baan laba baydh oo waxaan ku mataqaan laba kabasho oo biyaha, qaar baa calooshooda ayna qaadi karin oo wallaahi oo bilaahi watallaahi oo mindhiqiradu googo'een. Habeen walba laba lala tacaala ama laba usbuucba mar qof baa lala tacaala oo la qaada halkaas waxaan ku mataqaan la mariyaa oo gabdhaha Samarooni sharafta ay wax iskugu dardaraan oo halka gawri looga kareeya oo la qaado, dhakhtarada lala raadsada. Adiga oo ibnalxaaraam oo qabxadii ku dhashay jajabani halkana soo joogsanaysa, waxaad ku leedahay mataqaanaa Somaliland la xisoodo 18-ka ma 18-ka ma siilkii hooyadaaba hooyadaa maa la wasi jiray 18-ka may? Maxaa kaa galay adiga? Nacala aabaha iyo awlaadaad meeshaad ka soo jirtay maftada kaga yaal ayago igu dhalay. 18-ka may maxaa adiga kaa galay? Maalinkaagiiba maalin geda bursiley habeen samaysa. Ma kuwani waa kuwa qalbiyadeenna ku jira oo aynan marnaba ka go'ayn weeye laynaga laayay, dhalinyarada kibirka lagu laayay. Adigana haddaba qabjabin kii dilay idinkaa kaga daran maanta, kii dilay idinkaa maanta kaga daran. Kii dilay ee xabadda la dhacay dee naftuu dhaafiyey, nafta ayuu dhaafiyey. Idinkaa laakiin kii dilay kaga daran. Wallahi billahi tallahi maanta ma islahayn inamadii inaga dhintay raggii aad sidaa ugu dhimateen ayaa xusi doona ee dhiin may Ma islahaayeen Allah u naxariistay nimankii shiiday ee kibirka lagu laayey? Ma islahaayeen raggii shalay tola dhagaxa idinla tuurayey yaa berri idinka daba odhani, wallaahi bilaahi tallaahi, 18 May waa la xusayaa dee, 18 May, 18 May waa la xusayaa? Warnu doqonnimada xataa hadalka Ilaahay idinka habaaray, xataa Ilaahay hadalku idinka habaaray. Iska aamusa markaad hadlaysaan. Soomaali o dhan baa naanays ay ku noqotaaye. Wallahi alcadiim, dhowr shay baa naanays bay idinku, waayo waad habaarantihiin, ibnul habaar iyo awlaadul karaahiya tihiin. Hooyadiin iyo abiin wanaag caadi idinkuma dhalin, waqtigunbaa keenay, waqtigunbaa idin keenay. Wallahi inay dhalaan waayo diyaar umay ahayn, laanna labalabaa tihiin bade way iskaraaceen. Deetana waxaan bug soo booday. Waayo hadday ugu talagaleen ilma hagaagsan oo isaguna ku talagal leh oo Gadabuursi waxaan kuli mataqaanaa u heliya dee ayay dhali lahaayeen. Waxa kale nooc meel garaac baa tihiinba oo furuuq ah. Lama xusi karo maalinkaa uu cadarayna ka muujinaan ugu talagalnay dhallinyarada haldoorka ee beelaha Gadabursi ka soo jeeda, dal iyo dibad baa loogu talagalay operatiino waalan inay ka dhacaan, in lafaha laysi ruugo. Wax cad waxaan qarinayna ma ma dhacayo, ma dhacayso. 18 May dadkii inta la laayaba 18 Mayna lagu xusi Boorama, oo ina Xasan Mataan ka dhaadhicin 18 May lagu xusi Boorama inta dhaawaci isagoo yeelaalkaa naclaa hooyadaa shan jeer futada kaga yaa garac garac dhalee baa tabaryaa inan gumeeda dhidiga. Abadan ha qaadan, ha yeelin. Naclaa aabbaha ku yaallay raggii shalay shahiiday godka, wallahi xabaashiisa gidarka madaxa ula dhacayan. Wallahi alcadiim, raggii shalay shahiiday maxay dhagaxa u tuureen? Haye, maxay magac u tuureen? Balon qaadanayo siilkii hooyadaa shan jeer was, hooyadaadii isaaqada ahayd was, hooyadaadii isaaqada ahayd ee waxaan kuri hawsarka weynayd ee waxaan kuri mataqaanaa dhashida weynayd was. Blog baad qaadanaysaa siilkii hooyadaa was. Qolkayga haddaad timaad waad dhegeysanaysaa adoo akhlaaq leh, haddii kale waad dhaafisa, haddii kale blog baa kula waaba. Intaa wax ka dhexeeya ma jirto. Shutaam hooyadaadii dhiladu dhashay, qabxad u dhashay was, ina fakin ciyaara fakin dhegeyso daawo. Hooyadaadii abtirsiinta xumeyd ee naanaysta foosha xumeyd was, nugumeed nugumeed ku dhalay bilaa taariikhda qasab baa hooyadaa was inaan isnam ana xuso ma xusayo haddaanan dhiig, haddaanan soodh ku daflayno. Waxaan ku mataqaanaa arday baasha in madaxa la isla geli. Waxaan ku sheego waa been. Hooyadaa was waan nin u cad anaa caddaysanaya. Isaaq iyo Gadabursi waxa ma wada yeelanayaan. ይህንን ኃጢአት አይደለም እኮ፣ dembi maaha. Isaaq iyo Gadabursi wax wada yeeshan maa sharciba ma wada yeelanayaan. Adu Isaaq baa tahay, lugahaaga ku istaag. Gadabursumuu ku wasaya, xageed fuftada igula soo cararaysa? Maan ku qaba anigu? Ma gabadhaydii baa tahay? Ma jacaylkaygii baa tahay? Xabiib, waan ku furay haddaan ku qabi jirin. Yalla, guriga hooyadaa baa tegaysa. Waryaa stupid, stupid ku dhalay. Waxaad shalay ka halganteen ee aad Siyaad Barre kula dagaalanteen yaad rabtaan inaad maanta Gadabursi idinkuna ku qasabtaan. Waxaad idinkuba shalay maxaad diideen shalay tole? Waxaad shalay idinku diideen baad rabtaan rag idinku qasabtaan idinkuna. Yaa qaadanaya markaa oo kaa yeelaya? Yaa kaa yeelaya? Waxbaad iska soo fadhiisan qol binaadan baad iska soo galay danahooda ka hadlaya, waxbaad iska soo qoraysaa, blog baad qaadanaysaa. Shutam naadkana mise budaa hooyadaadii naftanyaagayd was. Dad xunoo wada araggaad diidaan bini aadanka. Ani cawri xataa igu kari maysid. Am gorgor wallahi bila anaconda aabbahaagii uraye was, gumeed iyo gumeed ku dhalay. Danaha iyagaan ka hadlanayna annagu beelaha Gadabursi baana la yidhahdaa, Gadabursi dahab. Annagu dir manihin xataa, oo bir baanu nahay. Saa ula soco. Wallahi alcadiim, annaga haygula soo meerasan. Jiilkan waa jiil aniga ah. Afkaarta tanaan kula hadlo idiin gudbinaya, tanaan idiin dhiibaya, ta qadaadh baan idinku dhiibaya.
Amaal lacagta ka ururso, lacag samee, dadkaaga caawi, dadkaaga toosi. Intaa unbaa anaga imka na khusaysa, ma ogtahay? Khayrkuna waa soo socdaa. Toysani waan ku fahansanahay in adeer, laakiin wax badan ba isbedelay, wax badan ayaa isbedelay. Ismaaciil weligiiba kursigaa ha ku dhego, iskagoo kursiga ku dhegsan bay kacdoon dhici doonaa anaa kule. Markaa niyadda khayr u sheegin adeer.
2 kiilo oo gaajaa nagula soo tuuri samada. Managa markaa walaal daafad u hayno, uma hayno daafad ka odhe. Marka wixii le buutoma laga sheekaynayaa, waxa qurux badan baa laga sheekaynaya naadir, waa lays dhiirigelinayaa. Muhiimadda ugu weyne maanta Ciise uu haraad qaba waxeeyaan deegaamadiisa iyo dhulkiisa inuu ku adkaado. Markaan guban sidaa u eego inay meelo kale saa naga noqdaan ma ah kowdhe.
Xumaana nagama oona liduqo ayna dhulkayga ilaashano, dhulkaygana ku mitidno. Kii wax qori karaya hadda haliyey su-aal baan mar dhowey su-aal qof walba dhinacuu ku fiican yahay.
Ana igu soo wala ana igu soo wala daadanayaan Ciise Ismaaciil ka baqay oo dhanba ana igu soo wala fasaxman waxba commenteerka iyo caayina de anu Ismaaciil ma rabeen.
Maxay qorayaan? Ii sheeg.
Naa waxaan bilaadaad ikhtiyaar bay leedahay, maxaad Ciise u rabtid?
Ha dhegaysan kuwan, iska dhaaf.
Maxay kaa rabaan? Hala sheekaysanin adeer.
Adiga macaan iyo dhikarin kugu dhicin dalaadalayn adeer.
Wax kastaa nagu qaaliya.